Ururka dhalinyarada ee Wakiil ayaa soo qabanqaabiyey barnaamij ay ku magacdareen Hagaha Nolosha, waxaana ay ku qabteen hoolka ururka dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Wakiil, waxaana ay ka warrameen ujeeddada ay u qabteen barnaamijkan la magac baxay Hagaha Nolosha.
Barnaamijkan ayaa ka kooban shan barnaamij, kanaynu caawa u fadhinaana uu yahay barnaamijkii labaad, kii ka horreeyeyna uu ahaa barnaamijka U Hiili Hankaaga. Barnaamijkan ayuu ururku ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan qeybaha kala duwan ee dhalinyaradu. Ururka dhalinyarada ee Wakiil waa urur ka shaqeeya horumarinta dhalinyarada, hadday noqoto waxbarashadii, ciyaarihii, sidoo kale waxaan ka maqnayn wacyigelintii oo ay ka mid yihiin barnaamijkan aynu caawa u fadhino. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo martida barnaamijka ee labadeena qoraa, Kamaal Marjaan iyo Sheekh Cabdirasaaq Rakuub.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay barnaamijka Hagaha Nolosha oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee Wakiil, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay da'yarta iyo bulshada reer Somalilandba.
In akhriska iyo in wax la akhriyo iyo miisaanka wax akhrinta Qur-aankaa sheegay, oo aayaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ugu soo hordegtay ayaa ka warramaysaa wax akhrin, ayaa ka warramaysaa faa'iidada wax akhriska iyo muhiimadda akhrisku leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddii ugu horreysay iyo aayaadkii ugu horreeyey kuwa aynu wada garanaynuu ka dhigay "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq". Iqra', wax akhri. Dhallinyaroy, wax ha la akhriyo. Waxa la akhriyayaana ha ka muuqdaan habdhaqankiinna, habfikirkiinna, hadalkiinna, ha ka muuqdaan wacyigiinna. Wax akhriya oo waxaad akhriyaysaan shaandheeya, iska hufa, haadiya. Wax kastoo la akhriyaa maxay ahayd? Wax kasta lama akhriyo. Markaad adigu ismiisaanto, iimaaniyaadkaaga miisaanto, awoodaada diineed iyo aqooneed miisaanto, buugtaa ma akhriyi karaysaa mise ma akhriyi karaysid? Buug kasta oo aad akhridaa saamayn buu kugu yeelanayaa.
Tusaale ahaan, inaad buug fiican xulataa waxay la mid tahay adiga oo xulanaya saaxiib wanaagsan, saa uu sheekhu sheegayay. Yacni buuggu waa rafiiq, weliba waa rafiiq aan kaa hordhimanayn. Saaxiibka waxaa laga yaabaa dee wad baa jiro inuu kaaba horeeyo, inaad isdishaan oo dhexda ku kala hadhaan. Isagu maalintaa aada liqdeeda aaminto, saasuu noloshaada kula dhammaysanaya waxaad ka faa'iiday. Markaa waa rafiiq. Markaad buug dooranayso, markaa waxaad ka dhigan tahay qof la yidhi saaxiib soo dooro amba rafiiq noloshaada ku raaca oo waa toosh kuu noqda soo dooro.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.